Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa ciidamada iyo mas-uuliyiinta baaritaano ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Waaberi, iyagoona shacabka ka wareystay xaaladda amniga ee degmada Waaberi. Markii howlgalku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, isagoona warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalkan iyo sida uu kusoo idlaaday.
Intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. Intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caweynayeen, waana Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaas la mid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. Guddoomiye waaxyadana aad ugu mahad celinayo, sida naleynta ama yani nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen. Qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro, si loogu fogaado amni darada. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada Waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Almukarama. Waddadaani isbuucii lasoo dhaafo waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo boodo ah oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeeloobay, dhimashihii dhaawac baa ka dhacay. Annagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raraafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan marshidbiyoodka dukaamada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee marshidbiyoodka yaala. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. Qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanaya, laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. Xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay, run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Dadkuna way isugu jiraan dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. Run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan yani waan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dib dambe usoo noqonin. Maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala ballamay, wallow aana caawa ugu tegin wax muqaadaraad ah ama wax magaranaysa calaq meel lagu cabaayo, laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay digniin kalaan ka bixinay. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya guriga hortiisa lagu.
Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.